Wasiirka walaalkay Cali Xasan caawa iyo sida quruxda badan leh ee uu uga shaqeeyey isaga iyo dadka wasaaradda ka shaqeeya ee laga dhigay dee meel markaad soo gasho aad ku faani karto oo maskaxda deeqaysa oo indhaha deeqaysa, inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Dowladnimadu waa taa weeye, in qofka marka wax loo dhiibo maaha un kursi in lagu fadhiista, marka wax lagu dhiibo inaad hawsha kasoo dhalaasho kasoo baxdo. Cali aad buu taa ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan uga mahadnaqo hablaha fanaaniinta halkan ka heesaysay, rag iyo dumar, oo Sahra ay ugu horeyso oonu muddo badan wada noqono taariikhda. Aad baan dhammaantoodba ugu mahadnaqayaa. Dee codkooga dee cunto iyo hurdo iyo biyo uma baahnid, intaba iyaga haya fanaaniintu. Aalaana aad looma xuso, laakiin dadka fanaaniinta ee wax tumaya, anuu ninka kamanka tumaya caawa iigu horeysa Aadan Xuseen ya, laakiin dee waxa weeye wuxuu ka mid yahay geedihii dhaadheeraa wixii weli inagu hadhay buu ka mid yahay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Durbaanka labada qof ee durbaanka inoo tumaya, Bishaaro waan garanayaa, labada qof ee inoo tumaya iyo ninkaa kale Maxuudi, yes, Abokor. Abokorna in badan baan arkay isagoo tumaya. Dee adduunyada kale hadday farsamadoodaas hadday adduunyada kale joogi lahayd, waxay noqon lahaayeen dad meel ay kala dhigaan lacag, meel ay kala dhigaan maxaan ku dhahay sacab, laakiin dee halkan ay joogaan, innagu waa inaan sacabka siinaa iyaga, inaan sacabka siinaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyo martida kale halkan joogta, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.